TikTokta u gembisid.
Aad iyo aad. Waqtiyada qaar waqtigaa ku siinaya in loo gembiyo, waqtiyada qaar baa ku keenaya in la imaado. Isbedelka nolosha qayb ka tahay, moogtahay?
Haa.
Ayaamaha toddobaadka ku wada jiraan isku wada mid hayn.
Haa, may, aniga waa iska raaxaysanayay bisha malabka iskaga jiray, asbuuca malabka buuq ma aanan rabin. TikTok saasaan uga maqnaa.
Allah, way iskugu kaa dhantay, waa kuu jeednaa.
Waa ka maqnaa, laakiin hadda dib baan ugu soo laabtay. Aad iyo aad waa ii jeedaan adugu.
War waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, rag way ku soo dhaweynayaan, yaa way ku wataane.
Xoogaa iska buuq buuq baa jira in yar oo iska dhowr qof oo mataqaana wax soo celcelinaya, dhowrkaa qofna uma joojinayo. Waa ka soconaya.
War no TikTok buuqba lama waayo, buuq isagaaba is imanayaba. Waa soo dhawaado, kuwaana waa la soo dhaweeyaa.
May, ha.
Hogaamiye markaad tahay maxaa lagu garanayaa? Mucaarad iyo muxaafid baad yeelanaysaa.
Aad iyo aad. Qofka madaxda qofka madaxda
Haddaanad mucaarad iyo muxaafid haddaanad lahayn, de hogaamiye ma noqon kartid, TikTokna ma joogi kartid.
May, Qofka markuu madax yahay maarti baa la mucaaradaa moogta.
Exactly.
Sida caadiga.
Of course, dadka kuwa ku mucaaradaya, kuwa muxaafidka, labada waa la soo dhaweeyaa. Hogaamiye saxaad saa noqonaysaa oo toosa dee.
May, aniga qof walba markii horeba ana 4 bilood baa dagaalku igu socday dee, hadda wax bilowda maaha.
War ninka aan lala dagaalamin TikTok dagaalkayba ugu baxdaa dadka. Haddii lagula dagaalamo mar kasta kor baad u kacaysaa, moogtahay?
Sida caadiga ahaa.
Haa, laakiin haddii cidi kula dagaalami weydada waxaad noqonaysaa nothing, qof aan waxba hayn. Dadku waa inay ku xagtaan ummadda.
Aad iyo
Maaragtay, ninka lagu dhegsan yahay baa xagga sare mara. Dadka qaarna waa mijaha, qaarna waa madaxa, moogtahay?
Sax waay.
Ninka madaxun baa mar walba la yiigsadaa. Marka soo dhow waa kule guddoomiye, inantaana soo dhaweey, ha hadashay.
Soo dhowaa bayo bayinkila.
Asalaamu calaykum, waa islaam dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Maxaa haysaa? Waa lagu waayay.
In adeer waa fiicanahay. In adeer maye, waa iska waxaa iskaga jiray asbuuc baashaala iskaga jiray, waa iska weliba 2 asbuuc meelahaas. Marka buuqaa ka nastay xoogaa, maadaama 4 bilood maarti lay haystay, waxaan sira xoogaa u gembi, waa u gembiyey no.
Abow, intaan nool, inta adduunka ku nooleen waa nala jafaaya, iska qaado jafidda.
May, waa wataa. Anuu fiiri, anuu nin baqa ma ahi, ma gabado, ma baqo. 4 bilood baan dhulka cagaha ku hayay yaa. Hadeerna waa ku hayaa. Ummaddanna waxba igama qaadi karto, wax ay iga qaadi karaan mala sida caadiga.
Horta sideedaba qof la rabo waa la jafaa, ma ogtahay? Qofka markuu yahay waa lagu dhegdhegaa.
Waxaan hadda fiiri, jacayl ay ii qabaan darteed bay igu imaanayaan, mogta.
Sax waay. War asxaabta Rashka waxaa idinka codsanayaa bo in soo follow gareey, wax yar ay dhima 8 38.
Follow dhaha gabadha, follow dhaha gabadha, follow dhaha.
Maxaa haysaa hadda? Toddobadii waa kasoo baxday iyo ka badan aan malaynaya.
Haa, alxamdulilah, waa iska shaqa hadda ka imaaday. Waxaan isleeyahay cabaar kadib aad seexatid. Marka bal waxaan bal asxaabtii iyo ummaddii bal hor fadhiiso, la sheekayso baa isdhahay, mogta.
Maya, weligaa waxaa iska ilaalisaa mar allaalaa shaqada ka imaatid, markaad soo istireexdid, soo kifaaxdid, soo furo lifeka.
May, hadhow mararka qaar maarta hurda ila tagta, waqti la'aan baa igu dhacday.
Sax waaye, nasiintan waa fiican tahay maadaama aad shaqa habeenkii shaqaysid. Nasiinta badso.
Nasniinada.
Haa, badso, inaad nasatid badso oo seexatid oo waqti.
Maya. Alxamdulilah, hadda aad ba hadda u nastay, hadda wiig iyo bar aad baa u nastay, iga badana.
Sax waaye, maasha Allah.
Intaasaa iga badan.
Caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay abow ha ku siiyo.
Mahadsan tahay, bye, thank you. War gabadhaas abba ma reer Puntland baa tahay?
Haa, aniga Qardhaan joogaa.
Wallahi ma Qardhaa joogtaa abay? Qardho meeshii la isku waali jiray.
Haa, dad kale dhagxan jiray.
Haa, meeshii dhagaxuunta iyo no de Qardho waa imaanayaa, ma laygu soo dhaweynayaa?
Maxaa dhacay? Magaaladaadii waay, maxaa lagugu soo dhaweyn waay?
De haa, de Qardho anigu magaaladeedii waaye oo dadkaygii baa
Horta Puntland waa meesha keliya oo wixii imaada dad qof u dhashay iska dhaafeen, ummadaha kaleaba lagu soo dhaweeyaa.
Sax. Anu horta wallaahi mar dhow Boosaasaa usoo socdaa, moogtahay? Insha Allah Boosaaso iyo Garowe baa usoo socdaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Meeshii aan ku dhashay aa kusoo barbaaray, intaa kusoo leekaaday ee Boosaaso baa usoo socdaa.
Maasha Allah. Sooda ahayd.
Aad iyo aad. Waa mar dhow insha Allah, sanadka cusub meelahaas baa laga yaabaa inaan dadku si sabraysa inaan ku imaadaa rabaa. Weliba safarkayga inaa xataa sheego ma rabin, si sabraysa inaan ku imaadaa rabaa.
Magaaladii dhex taagan lagu arko.
Haa. Insha Allah.
Sax waaye. Ilaahay ha ku keenaaba, waa lagu soo dhaweynaa, maxaa lagu soo dhaweynaa?
Dee Qardhana familkeygaa degan, ma ogtahay?
Sax waaye.
Bahdeyda kalaa Qardho degan, bahdeyda kalena Garoway degan tahay, aniguna reer Boosaaso ah.
Sax waay, Puntland dee qof walba oo reer Puntland meeshuu rabo bukintiisa dhiganaya, wareer male.
Ah, style ma soo kaxayaa? Waa soo kaxaynaya.
Ha soo kaxayna, iska dhaaf, ha iska nasatee.
Ya.
Ha iska nasate, iska dhaaf.
Okay, diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
War Asxaabta rashka waxba lama fadhidaan miya? Qof ma soo follow garayn kartaan?
War asxaabta aniga way iga daran yihiin, waa madax adagiin. Hadda ka hor dad baa ku daalay, see u lahaayeen na follow gareeya, na follow gareeya, way ku daaleen.
Maya, ani ani maanta Maadaama aan gabar rashka walaashiisa ahay oo idin imi maanta idinka cusbahay, waa in la isoo dhaweeyo.
Ilaahay madax adag waay.
Si kale soo ma fiicnid?
Wallahi maasha Allah, tamaam.
Abo, maasha Allah, annaguna waa barwaaqaysannahay, qabo waxaan ahayn iska ladanahay.
Sax.
Alxamdulilah.
Waa garta.
Insha Allah. Asxaabta soo qaqabo hoos joogta, qofkii raba inuu hadlo.
Ayaa soo qabanaya insha Allah asxaabta.
Aba waa kusii salaamayaa, kuwaan aa meesha ku haysid waa ziira umalaynayaa.
Haye.
Jafida keliya ka adag yihiin. Khayr aan idiin rajeynaya asxaabta.
Haye, asxaabtan annaga